Shaqaynayay ama xafiisyadooda ay ka furnayd, waxay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya weli u aqoonsan yihiin 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaalida. Taa ma doonayo inaan dood kala gelino. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo la yidhaahdaa ma jirto. Qaramada Midoobay, waxaan rajaynayaa arrinkaa isaga ah inuu igu raacsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kuwa wax dhaliila weligood doodahoodu ma ahayn kuwa xaqiiqada salka ku haya, marka laga reebo laablakac. Jiritaanka xafiiskani, waxaan jecelahay inaan dadka shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan u sheego inuu meel ka dhac ku ahaa madax banaanida dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya.
Haddii aan siiyo Ismaaciil Hurre Buuba, waxaa jira dad yidhaahda in bilowgii markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, saraakiishii ajnebiga ahaa ee yimid, ama Qaramada ka socdaan ama Maraykanka ka socdaan, in laga hayo qaarkood inay yidhaahdeen Soomaaliya hadda in dowlad loo dhiso diyaaru maaha, oo waxaaba la yidhaahdaa 20-ka sano waxa soo gaadhsiiyey fikraddaas ayaa meesha taallay. Marka xafiisyadii siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee loo soo magacaabayey Soomaaliya kaalin ma ka geysteen daahidaas in Soomaaliya dib ugu soo noqoto fagaaraha siyaasadda caalamka?
Maya, arrinta hadilmiye daahista hadilmiye dowladnimada Soomaaliyeed iyo inay dadka Soomaaliyeed arrimahooda isku dudaan oo ay dib u soo ceshadaan dowladoodii ma aha arrin hadilmiye ka baxsan dadka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan horta arrin dhibaatooyinka Soomaaliya yaalla ay hadilmiye muxuu ahaa kana abuurantay ilaa imikana ay ku taagan tahay. Xafiiska aynu ka hadlaynaana waa xafiiska hadilmiye muxuu ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ambaba hadilmiye maxaa Secretary Generalka cidda u qaabilsan maamulka wixii la odhan jiray Soomaaliya ee hadilmiye muxuu ahaa 91-kii burburku dhacay. Caalamku uma yaqaano waxyaalahan inaku aynu hadilmiye muxuu ahaa iminka aad moodo lasku yara riixriixayo. Caalamka hadilmiye marka wuxuu arkaa ina dowlad keliya, waddan keliya jiro, waddanku inuu ishayo oo hadilmiye maxaa aragti kala duwan ay jiraan iyo rabitaano kala duwan waa la ogsoon yahay. Laakiinse hadilmiye Secretary Generalka dadkii masilayay kolka laga soo qabto Saxnuun ilaa imika, anugu hadilmiye muxuu ahaa aad baan ula socday. Kolkii Saxnuun jooga, anigu waxna wasiirka hadilmiye muxuu ahaa maaliyadda ee Somaliland baan ahaa. Hadilmiye muxuu ahaa Secretary Generalka hadilmiye muxuu ahaa qofka masilaya ee Saxnuuna may ahayn shaqadiisu mid hadilmiye Xamar iyo meel gaar ee waddanka oo dhan bay ahayd. Ilaa imikana hadilmiye xafiiskani shaqadiisu caalamku u igmaday uu ka shaqeeyaa waxa weeyaan waddanka oo dhan. Shuqulna kuma laha hadilmiye waxyaalaha inaku aynu isku hayno ee hadilmiye iyo magacyadaynu hadilmiye la kala baxbaxayno. Waxa weeyaan wixii dawladdaas ahaan jiray ayaa weli caalamku arkaa midnimada hadilmiye maxaa waddanka sidiisibu u arkaa ilaa uu hadilmiye muxuu ahaa Soomaalida ay dhinac hadilmiye isula dhacaysana sidaas oo hadilmiye caalamku hadilmiye u arkaa. Dhibaatooyinka hadilmiye muxuu ahaa raagay waxaad moodaa hadilmiye sida hadalku imika u duulduulayo, dhibaatada hadilmiye ma aha mid dibadda ka imanaysa, waxa weeyaan mid dhexdeena taala oo ilaa hadilmiye dadka Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan hadilmiye haddii ay dawlad keliya noqonayaan iyo hadday 10 dawladood noqonayaanba, waxaa hadilmiye muxuu aha arrintaasi waa siyaasado. Waxa siyaasadana waxa la yidhaha wuxuunbaa un socda wixii suuragal ah, the art of the possible. Geeska Afrikada aynu ku noolahay iyo caalamka aynu ku noolahayna wuxuu u arkaa hadilmiye waddankan waddan keliya yahay dadkeedu, laakiinse hadilmiye kala jeejeedo. Kolkaas arrinta su-aashaada ahayd hadilmiye muxuu ahaa xafiisku miyuu isagu door ka ciyaaray dowladnimada hadilmiye raagtay ee ilaa muddadaas dheer imika uun aad moodo in laga soo baxayo hadilmiye muxuu ahaa de amba kumeel gaadhkii iyo dowlad la-aantii laga soo baxayo, caalamku haatan kol labaad oo arko dowlad midaysan oo keliya oo Soomaaliya inay jirto. Taasi waxa weeyaan taa uu ku shaqaynayo ninka hadilmiye muxuu ahaa United Nationka u fadhiya. Kolkay noqoto hadilmi waxqabadka wax lala qabanayo dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto dowlado iyo haddii ay noqoto cid kaleba, waxa Soomaaliya loo qabta xafiiska oo dham waxa weeya wuxuu ku shuqul leeyahay dowladaha kala duwani hadilmiye muxuu ahaa deeqaha ay bixiyaan ogowo.
Waxa hadilmiyey iyaga isagaa dusha kala socda oo hadilmiyey la socda hadilmiyey muxuu ahaa. Waxaanan jeclaan lahaa in aynu ogaano iminka lacagyaha ka soo baxa caalamka ee hadilmiye lagu taageero dadka Soomaalida, waxaaba u badan waxa Somaliland gala. Kolkaas ma aha xafiisku xafiis hadilmiye muxuu ahaa qayb gaar ahoo Soomaaliyeed u samaysan iyo sida aynu inaku hadilmiye muxuu isu haysaysano hadilmiye muxuu leh. Waxa weeyaan xafiis hadilmiyey loogu talagalay wixii lala qaban karo dhinaca siyaasadda iyo dhinacyaha kale badan ba inuu la qabto.
Waan gartay. Ansiyo xildhibaan Maxamed, aan ku imanayaa, Maxamed aan ku imanayaa. Ansiyo Cabdilcasiis xildhibaan, aduu sideed u aragtaa aragtida odhanaysa in Soomaaliya laga daahiyey dowladnimada inay dib u soo noqoto?
Saaxiib, mar kale mahadsanid. Waxaan rajaynayaa hada haddii uu qiimo leeyahay waxaa dhameeyey His Excellence Ismaaciil Hurre Buuba. Waxaan uga gudbayaa intii uu isagu yidhi. Waxaan se jeclaan lahaa inaan sheego in mustaqbalka dalka Soomaaliya uu ku xiran yahay dadka Soomaaliyeed caalamka.
Qodobkaas si fiican baad u sharaxday, Hurre Buubana si fiican buu u sharxay. Aan u gudbo Maxamed Axmed oo Hargeysa jooga. Maxamed, dabcan Hurre Buuba waa sharaxaadiis si fiican baad u maqlaysay. Xil sare uu ka soo qabtay Somaliland. Xiriirku dabcan kuma koobno koonfurta Soomaaliya oo keliya. Marka hadda haddaynu ka hadalno Mahiigoo kale, dhowr booqashuu ku tegey Somaliland, hadday noqon lahayd xilligii doorashada iyo xilliyo kala duwanba. Marka haddii aad u dhuundalooshay, xidhiidhkaasi siduu ahaa?
Horta ta koobaad waxa weeyaan, markaan ka hadlayno xafiiska siyaasadda, waxa weeyaan saan hore Abuu soo sheegay, haddaad eegto mandatekiisa oo ku aasaasan resolutionka ay Qaramada Midoobey soo saareen ee ah 1863 2009-kii, waxa weye haddaad eegto mandateka dhammaan wuxuu khuseeyaa sidii Soomaaliya nabad looga dhalin lahaa. Hore iyo xildhibaankuna runtii dee xaqiiqada inay usoo noqdaan waa muhiim, oo marka laga hadlayo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxa weye waa xaqiiqooyin caalamku la dhaqmayo oo jira weeyaan. Waayo Soomaaliya waa meel runtii caalamku gacanta ku hayo oo caalamku maamulo oo Qaramada Midoobey gacanta ku hayo oo ciidamo ilaaliyaan, laakiin Somaliland runtii waa meel madax banaan oo bulshadu iyagoo ay tashadeen, waana runtii la jecel walaalahayo inay runtii sidaas oo kale sameeyaan oo caalamka runtii maamulaya iyo waxaan loo runtii dabadda looga yeedhaya runtii waxaa la keenaynin. Haddaan markaa eegno mandatekii hay-adda UNPOS, wuxuu inta badan aada ugu koobnaa sidii Soomaaliya nabad looga dhalin lahaa. Haddaan eegno tan cusub ee imanka la sameeyo UNSOM, waxaa la isku daray laba qaybood: qaybtii humanitarianka ama diplomatka iyo qaybtii siyaasadda. Hal xafiis baa laskaga dhigay. Haddaan adeegto mandate-ka meesha ku qoran, inta badan wuxuu aada u khuseeyaa arrimaha Soomaaliya oo ay kamid tahay nidaamkooda federaalka iyo constitutionkooda uu kamid yahay. Laakiin runtii waxaa xafiiska cusub laftiisa ka muuqda in wax fara badan runtii oo Somaliland ka khuseeya inuu runtii aada iyo aada u yar yahay. Somalilandna marka la eego wadamo Qaramada Midoobey ka tirsan way la dhaqantaa, way taageeraan. Xafiiska United Nationku hadduu isagu aqoonsay waxa Soomaaliya, bulshada reer Somaliland runtii waxay u aragtaa United Nationka joogitaankiisa waddanka u joogaa horumarka ay sameeyeen runtiina wax aada iyo aada u yar yahay, oo hay-adahan kale faraha badan ee dalka jooga runtii iyo dadka Somaliland runtii say iyagu isku abaabuleenba inay runtii wax fara badan qabsadeen. Marka runtii dhinaca marka la eego Somaliland runtii maaha wax mar walba ku tiirsan Qaramada Midoobay, ama ha ahaada xafiiska nimanka cusub ama ha ahaada kii hore. Booqashooyinka waddanka ku yimid xiriirkunu lahaa wuxuu ahaa xiriir runtii iska maxaa la indheindheen inuu marba yimaado, laakiin wax tallaaba ah oo runtii uu ka xafiiskaas ka geystay oo runtii la taaban karaa muu jirin. Iska waxay arrin diblomaasiyadeed in Somaliland soo booqdo ama in xilliga doorashooyin ku dhacay inay yimaadaan ama inay xilliyada qaarkood yimaadaan. Xafiisna way kuleeyihiin, shaqaalena way kuleeyihiin. Waxaan eegaynaa runtii ahmiyadda ay Somaliland u leedahay inay runtii aada iyo aada u kooban tahay. Hay-adahan Qaramada Midoobey imanka la isku daray horumarkii iyo kuwa siyaasaddana, runtii ana waxaan aragnaa bulsho ahaan bulshadu inay wax qabsadaan. Arrintan imanka runtii ka taagan Soomaaliya, Qaramada Midoobey runtii ay gacanta ku hayaan, runtii waa arrin guuldarro ku ah dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan in runtii gacanta lagu hayo dowladnimadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo nabadgelyadoodiiba. Marka runtii taas Somaliland mar walba waxaan u aragnay in dadku intaa iyagu ay gacanta ku qabsadaan xafiisyada Qaramada Midoobeyna. Runtii imanka xafiiskan cusub waxaan raynaa runtii dee wixii runtii kama muuqata mandatekiisa wax dhexdhexaadnimo, waxaa ka muuqda inta badan arrimaha Soomaaliya inuu ka shaqeynayo oo Somaliland runtii ayna ku jirin. Taasina runtii waxay muujinaysaa Somaliland iyo Soomaaliya inay laba kala noqdeen.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Aan xasuusiya dhegaystayaasha inaan ku guda jirno barnaamijkii faaqidaadda toddobaadkan maanta kaga hadlayno xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee UNSOM iyo waxa uu kaga duwan yahay xafiisyadii siyaasadda ee isaga ka horreeyey.
Halkaad kala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga, idaacadda Voice of America. Ansiyo Ismaaciil Hurre Buuba. Ismaaciil, waad maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ha.
Waxaa jira in Maraykanku uu mar dhexe soo saaray wax la yidhaahdo siyaasadda labageesoodka amaba dual track policy, taas oo kula dhaqmi jiray maamuladii kala duwanaa ee ka jiray Soomaaliya. Siyaasaddaasi wax raadama ku yeelatay sida xafiisyada Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ay ula dhaqmaan maamuladii Soomaaliya?
Dual track policyga hadilmiye Maraykanku wuxuu ahaa arrin u gaara Maraykanka runtii, oo runtii dhowr hadilmiye muxuu ahaa meelood oo kolkii laga hadlayay arrimahan aniguna aan la socday baa jiray, oo ahayd in hadilmiye muxuu ahaa ujeedada ugu weyney dhinaca waqooyiga, amba ha noqoto Somaliland ama Puntland, oo hadilmiye degnaansha ay ka jirto, sidii hadilmiye muxuu ahaa loogu kordhin lahaa waxqabadka loo qabanayo, si suuragal ay u noqoto arrintaasi inay hadilmiye ku yeelato hadilmiye muxuu ahaa reaction ambaba hadilmiye muxuu ahaa waxyaala hadilmiye saameeya wax ka qabashada dhinaca koonfurta, ambaba hadilmiye muxuu ahaa ay ka qayb qaadato, xitaa goboladaas ay ka qayb qaataan hadilmiye wax ka qabashada dhinaca koonfurta dhibaatadii ka taagnay. Kolnaba hadilmiye Maraykanku, amba ha noqoto hadilmiye muxuu ahaa waagii UNOSOM hadilmiye uu jooga, xitaa ciidanka weyn uu keenay ilaa hadilmiye maanta, inkastoo waxqabashadiisa iyo involvementkiisa uu kala duwanaa, misna haddana had iyo gooraala isagu maantana wuu arkaa, shalaytana wuu arkayay wadanka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa mid weeyaan. Uma arko in hadilmiye muxuu ahaa laba Soomaaliyeed ay jiraan, laakiinse arrintaasi hadilmiye waktigii kolkaa lagu jiray ayay laga maarmaan ahayd in aan waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto dhinaca waqooyiga, amba ha noqoto Somaliland amba Puntland, aan loo hakin, leano hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka koonfurta jooga ayaa hadilmiye muxuu ahaa carqaladaynaya arrintii carqaladaynaya. Waanaynu ogsoonahay iminka inuu hadilmiye muxuu ahaa arrinta waktigeedii waa dhammaaday, waxaanay kusoo noqotay dowladda Maraykanku hadilmiye muxuu ahaa sidii ay hadilmiye u arkaysay mushkiladda hadilmiye aan ku celiyay kol labaade.